Yahay, marka ugu horeysa soo dhawow Xaaji Shamcuun, adigoo ah xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation. Waan kaga mahad celinaynaa wareysiga gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube Channel aad siinayso. Marka ugu horeysa, sanad wanaagsan.
Maslaxo, sanad wanaagsan, wanaagsan ayaan ku leeyahay, wanaagsan.
Xaaji Shamcuun, waxaa tahay xiriiryaha hay-adda Somali Community Foundation oo sanadihii ugu dambeysay howlo muhiim ah u haysay bulshada Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee gudaha dalka ku sugan. Bal sanadkii tegay ee 2020-kii sanad noocee ah ayuu u ahaa bahda Somali Community Foundation? Maxaa idiin qabsoomay marka ugu horeysa?
Markii horeyso waxaan ku leeyahay axsanta, thank you so much ayaan ku leeyahay, Maslaxow, sida oo warbaahinta oo aad igala soo xiriirtay iyo had iyo jeer aad nagala soo xiriirto markaanu nahay hay-adda Somalia Community Foundation oo madaxdeeda sare oo aan ahay xiriiryaha guud hay-adda Somalia Community Foundation. Marka horeyso Ilaah baa mahad iskale. Mar labaad adiga horta kuu mahad celinayo horta, ma garat?
Aada u mahadsan tahay.
Hadalkaygii markaan sii wato, su-aasha aad ii weydiisay, sanadka hore Somalia Community Foundation maxaa usoo qabsoomay, jawaabtaada ah wax badan ayaanu soo qabsoomay. Ugu horeeyo waxaa ka mid ahaa oo waxaa noo soo qabsoomay aqoonsigii oo buux oo martan oo aan ka helnay federaalka United States of America. Kadibna wax badan na maartan waan qabanay. Waxaa ka mid ahaa oo waxyaalaha oo aad iyo aad oo la taaban karo sida martan fatahaadka Afgooye oo aad iyo aad oo marta uga fatahaadyada marta roobabka badan Baraawe iyo Ramadaankii lasoo dhaafay oo martan sanadkaas oo 2020-ga oo aad iyo aad oo Baraawe aan iyo martan oo ilaa iyo martan maxay ahayd martan Muqdisho ilaa Sanaag Bari ilaa Jubbaland meel kasta aan uga qayb qaadanay oo masaakiinta oo martan afurkoodii, isla markaasna dadka oo taakuleynta oo na siiyeena oo ay ka mid yihiin anagoo company iyo agency waxbaan ka helen dadka martan walaalaheena muslimiinta oo na garab taagnaayeen horta, ma garad?
Aadaan u gartay.
Intaa kadib waxaan kale isku daynay in oo maartan oo website oo maartan aan samayno ee hay-adda Somali Community Foundation aan u samayno. Maartan waa la hirgeliyay, wax yar ayaa noo dhiman. Isla markaasna howlahana martan oo lagu qaban doono sida martan Twitterka, martan Facebookyada iyo martan YouTube-ka iyo martan oo intii lamid ah oo dhan oo lagu shaqayn doono, ma garad?
Aad iyo aad ayaan u gartay. Marka maadaama dadaaladaas aad wadaan, dadka muxsiniinta ah ee sida weyn idiin garab taagan, howlahan si joogto ah ma ugu sheegtaan meesha ay marayaan?
Si fiican, si fiican. Had iyo jeer waynu u sheegnaa, warbaahintana marta waan kasii daynaa oo miidiyaha sida war oo marta warbaahinta oo martan miidiyaha sida adiga oo kale oo Maslax aad tahay oo Maslax Abuukar Xaaji oo had iyo jeer martan oo weligaa martan oo aas-aasihii Somali Community Foundation ugu horreeyay baad ahayd, ilaa iyo haddana aad ka mid tahay, adigoo martan howlo kale aad ku mashquulsan tahay misna martan oo gacanta nagu hayso had iyo jeer. Marka waxaanu martan oo u mahad celinayna, Ilaah baa mahad iskale, adigaana ku mahad celinayna adigoo tahay Maslax Maxamed Maslax.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ma jiraan marka mashruucyo aad bilowdeen sanadkii 2020-ka oo idiin dhamaystirmi waayey daruufo jira awgeed?
Ha ha ha.
Maxaa ka mid ah?
Mashruucyadaas waxaa ka mid ahaa, waxaynu dhisnay oo qabyo noo ah Sanaag Bari ee clinic health center, meel oo naagaha oo martan lagu umuliyo iyo martan sida martan oo qof kasta xanuunsan oo loogu daaweyn lahaa clinic ayaan samaynay.
Laba qol ayaanu dhisnay. Labadaas qolna martan aad iyo aad oo martan oo muslimiinta nagala qayb qaateen oo walaalaheena Soomaaliyeed oo muslimiinta oo dhan. Isla markaasna qabyo ayuu noo yahay. Waxaa dhiman markaan wakiilka iyo marta guddiga ee Sanaag Bari aan la xiriirnay, waxay ii sheegeen in oo martan ilaa iyo lacag gaarayso $1,600 oo dhiman tahay oo qabyadaas oo lagu dhamaystiri karo, isla markaasna oo loo baahan doono kadib sariirihii oo iyo daawooyinkii iyo martan oo joodarihii, wixii markaas qalabkii isbitaalka lagu furi lahaa keli ayaa noo dhinaanaya markaas, ma garat. Laakiinse waxaan u sheegayaa ama se cod dheer aan ugu dirayaa dhammaan walaalaha muslimiinta iyo dadka oo businesska oo martan haystaan oo iyo oo dhammaan hay'adaha iyo dowladaha martan oo maamul goboleedyada iyo martan oo dowladda federaalka iyo hay'adaha samafalka, dhammaan waxaan ka codsanayaa in ay arrimahaas oo nalagu garab siiyaan oo meeshaas oo marta clinigaas dhamaystirkiisa. Taasna waan codsan lahaa insha Allah, ma garad.
Waayahay, marka hadda sanadka 2021-ka maalmihii ugu horeeyey ayaan ku jirnaa, toddobaadkii ugu horeeyey. Muxuu yahay qorshaha Somali Community Foundation ee ugu horreeya ee aad dooneysaan inaad hirgelisaan hadduu Eebbe idmo?
Wallahi Maslaxow, sanadkan 2021-ka arrimaha si oo toos ah miiska noo saaran waxay ka mid yihiin number one in oo maaratan wasaaradda arrimaha registration aan uga sameyno hay'ad foundation magaceedii oo sa ku register garayno, si oo hay'adaha samafalka oo meel kasta ay kala joogaan Soomaaliya ay gacan ugu raadsan lahayn iyo dadka ugu taakuleen lahaayeen horta, ma garan.
Waan gartay. Marka Somali Community Foundation ma ku guda jirtaa?
Tan kale haddaan kaa dhex galo Maslaxow, waxaa kale miiska noo saaran, haddii Alla idmo, in oo maaratan Sanaag Bari clinic markaan dhammayno qabyadaas iyo wixii aan isku ridno maaratan, haddii Ilaahay ku diidan maarata oo la furo, isla markaas Baraawe ayaa waxaan rabnaa miiska noo saaran laba oo arrimood inaan sameyno. Number one, waxaan rabnaa meel oo maaratan oo registration odayaasha maaratan oo da'doodii oo maaratan oo 60 oo ka bilaabato ilaa oo kasii koreyso in tirakoob aan ku sameyno, si oo bil kasta oo caafimaadkoodii oo blood pressure iyo wax kasta aan ugu jeegarayno oo martan oo dhalinyaro oo seminar aan ku siin oo lanoo siiyo oo annaga marta wax martan oo ka bixino martan oo sida martan seminaarkaas dhalinyaradaas loo soo saari lahaa, kadibna odayaashaas ee gacan ku qaban lahaayeen had bil kastana ee sii jeegareeyaan blood pressurekood iyo waxoodii, qofka socon karan guryahooda loogu tago, qofkii socon kara marta baabuur lasoo saaro meeshii xaruntii aan dhisi doono oo la keeni doono, isla markaasna aan ku siin doono markii oo blood pressureko waxoodii dhan martan oo la cabiro, isla markaasna lagu taakuleen doono marta wax allaale wixii markaas oo loo helo nafaqo ah inaan siino haddii Ilaah yidhaahdo, oo dhaqaale meeshaas ugu bilaabno odayaashana waa rabnaa. Tan kale meel oo maartan oo school oo martan tababar xarqaan ah oo martan oo business oo martan oo sidii dadka dhow oo dhalinyarada iyo ku shaqaysan lahaayeen aan u samayno, xarqaamo martan macallimiin aan u keeno oo tababar aan siino muddo 3 bilood training aan siino, kabacdina qof kasta martan xarqaankiisa aan u gadno si oo xifradaas marta ugu shaqaysan lahaa. Taasna miiska noo saaran tahay Maslaxo, ma garat.
Waayahay, marka qaybihii ugu dambeeyay aan soo gaarnay, muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya ee daafaha dunida ku sugan, ee fariintaada guud ee aad u gudbinayso.
Ha Maslaxow, haddii oo maaratan oo aniga martan hadda oo su'aasheedii oo maaratan hadda oo fariintay gudbinaya waxay ka mid tahay number one, anigoo ka faa'iidaysanayo oo maaratan oo wicitaanka maantan oo ila soo xiriirtay, waxaan halkan tacsiyo tiiraanyo aan uga dirayaa weriyaha BBC ee London oo ku geeriyooday Axmed Cabdinuur. Eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ilmihii iyo Soomaali weyn oo dhan ayaan halkan ugu tacsiyeynayaa, anigoo ah xiriiryaha guud hay'adda Somali Community Foundation ku sugan Maraykanka, gaar ahaan Atlanta, Georgia. Waxaan leeyahay marka samar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ilmihii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ka tagay iyo Soomaali weyn oo dhan. Axmed Cabdinuur waa nin haliyey buu ahaa, waa nin oo aad iyo aad oo BBC da martan oo codkiisa u dhegaysan jiray, sida asiga iyo martan Mawluud Xaaji iyo martan oo Cabdirasaaq Atoosh iyo dhammaan oo martan oo aad iyo aad ayaan u dhegaysan jiray. Marka waxaan leeyahay geeridii oo naxdin leh ku timid Axmed Cabdinuur waxaan ugu tacsiyeynayaa sida oo martan oo aniga aan oo martan oo ula martan oo ula khayranaya, sida martan oo Soomaali weyn oo dhan ugu naxday ayaan aniguna martan ugu danqaday, aan ugu naxay. Laakiinse amar Ilaahay cid reeb karta ma lahan. Hal Ilaahay baa ayaa geerida waa martan wado Ilaahay oo martan oo jideeye weeye, cid diid karta ma lahan. Soomaali weyna waa ugu tacsiyeynaya anigoo ah oo ku hadlayo Soomaaliya martan oo Soomaali weyn oo dhan iyo hay'adda Somali Community Foundation oo martan oo mas'uuliyiinta sare iyo kuwa hoose iyo kuwa martan oo nala sheer ah oo dhan codkooda aan ugu tacsiyeynaya. Tacsiyadaas walaal inaan aan halkan ugu dir ayaan jeclahay, ma garad? Martan waxaan leeyahay samar iimaan Ilaahay naga wada siiyo Axmed Cabdinuur geeridii ku timid ee London, ma garad?
Allah u naxariisto. Fariinta kale aad u gudbinayso muxsiniinta Soomaaliyeed?
Waxaan u gudbinayaa Somali Community Foundation, anigoo xiriiryaha guud hay'adda Somali Community Foundation, Soomaali weyn iyo muslimiinta oo dhan iyo hay'adaha samafalka iyo maamul goboleedyada iyo marta oo dowladda federaalka iyo cid allaale ciddii martan kheyrka jecel oo dhan, oo waxaan Ilaahay ugu baryayaa in oo martan kheyrkan kasoo qayb galaan, gacana nagu siiyaan howlaha aan oo martan farahan kula jirno. Weli marta howlaheena kow ma joogaan martan oo wax allaale martan wixaan u baahanahay, sida had ugu horeyso aan u baahanahay oo lanaga taakuleeyo aan u baahanahay waxaa ka mid ah laba ambalaas oo Sanaag Bari iyo Baraawe ina ambalaas aan u gadno, aan u helno. Ciddii nagu taakuleyn laheedna mar aadan u jeclaan lahayn inaan nala soo xiriirto akoonadeyna iyo martan oo lambaradeen shaashada oo saaran in ay kala soo xiriiraan ayaan jeclaan lahay. Taasaan ayaan leeyahay martan iyo Somali Community Foundation shaqadeedii weligeeda way soconaysaa, ma istaagin. Waxaan leenahay in oo martan lagu support siiyo oo garab lagu siiyo, taasna waan ka codsanayaa dhammaan muslimiinta dunida oo daafeeda kula nool iyo Soomaali weyn oo dhan iyo qof kasta oo business ah iyo qof kasta marta Soomaali ah oo kasoo jeedo. Waxaan ka codsanayaa in ay la soo xiriiraan hay'adda Somali Community Foundation. Taas ayaan jeclaan lahaa inaan laga gaarsiiyo, ma garad?
Aad iyo aada umahadsan tahay. Xaaji Shamcuun ayuu ahaa xiriiryaha guud ee hay'adda Somali Community Foundation oo qadka telefoonka ee dalka Mareykanka iigu waramayay. Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan. Thank you so much.